Noloshu waa tajribo iyo imtixaan Ilaahay ku eegayo bini'aadamka nolol wadaagta. Tawsta xanuunka ay u wehelisa laxaad la'aanta iyo gabowguna waa kuwa ku gadaaman nolosha hooyo Faadumo Muuse Cali Guray. Waa hooyo uu ciidan iyo cuduudba u yahay inankeedu oo isna aanu dhammayn xuskiisa oo waalanay. Waxay muddo 25 sana ah deganeed xabaala dushood. Halkani waa xabaalaha xaafadda Howlaha Guud ee magaalada Burco. Waxaa ka jirta nolol adag oo ay xasuusteeda kugu abuurayso caloolyow iyo naxdin badan. Markaad u sii dhabo gasho sida ay u cidyo ciirsi laadahay hooyadani muddada 30 sano ku dhowaadkaa deganeed goobtani. Waa xaalad nololeed oo qof kasta oo islaama oo beer naxale ku abuuraysa urugo iyo urkutaallo. Goobtanina waa xabaala dusha. Hooyo Faadumo Muuse Cali Guray waxa ay halkan deganeed muddo rubuc qarni ku dhow ama 30 sano ah. Waxay goobtan ku haysaa inankeeda oo xanuunsanaya, iyaduna laxaadkeedu ma dhammaystirna oo waa curyaan. Waa kuwa qaar ka mid ah dadka ay deriska yihiin oo ka warbixinaya waxtarka ay u baahan yihiin hooyadan iyo wiilkeeda aanu xiskeedu dhammayn ee u baahan gurmadkii islaamnimo, bini'aadantinimo iyo kii walaalnimo.
Ninkaasaa u soo adeego oo bariiska meelaha uga soo qaada. Haddii cid islaama Ilaahay u soo diro, wixii islaama ee haddii Eebba iidankeeda leeyahay, muxsiniinta caalamka oo dhan ee ummadda Nebi Maxameda ee dee beernaxaa ku yaallo, waxaanu uga codsanaynaa inay caawiyaan. Oo hoy male, oo haddii Eebba iidankeeda leeyahay hoyga waa arkaysaan, oo haddii Eebba iidankeeda leeyahay nolosha waa arkaysaan, oo haddii Eebba iidankeeda leeyahay ee cid u gargaari ma jirto. Albaab male, waxba male, waa xabaalo dushood. Haddii Eebba iidankeeda leeyahay habeen oo dhan waa qaylinaysaa, baahi baa hadda inta badanba ka qaylinaysa. Waxaanu leenahay marka haddaanu darasadii nahay iyo dadka u xogaalka ah ee dee ehelana ay la wadaagaan, waryaala wixii islaamow, dee noloshaa waa u jeedaan idin, waa halkii ugu dambaysay, waa bartii ugu dambaysay, waa laasbid soomaydinaa garanin. Waar wixii Ilaahay hortii wax geysanayow, hoy ma jiro, nololi ma jirto, kharash ma jiro. Dee waa idin sheegnay, allaahuma ballaqtu, qofkii itaal hayowba.
Qarankaa baanu halkaa degan, waad aragtaan sida ay tahay. Inankeeduna da waaba waalan yihiin, waxayna ku jiraan meesha aad aragtaan bay ku jiraan. Indhaha waxba kama arkayso, caafimaadkeeduna waa finish. In dhakhtar la geeyo, in la daweeyo, in wax walba loo qabto, wixii kasta ee loo qaban karayo. Waxay wax haysataa wax u badana inan ba haysataa, inankuna maskaxda ayuu ka waalan yahay. Marka waxaan u sheegaynaa islaamka, wixii islaamaba, wixii islaama ee jiidhka islaamka leh inay soo caawiyaan islaanta ayaan.
Fadlan caawi hooyadan iyo wiilkeedan xanuunsanaya ee muddada 30 sano ku dhowaadkaa deganaa xabaalaha dushooda. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.